Degmada Ibraahim Koodbuur laba mashruucba way saameynayaan. Mid waa waddadan oo mashaariic aynu hore u soo sameynay, oo waddadan Xeraawre markay tagto isgoyskii Total sii soconaysa, haddana waddadii Gaafane xagga dabarka dambe ka maraysa aynu dhisnay, in markaa wax ka taraysa oo iyaduna waddadii weyneedna inaad si fudud ugu xidhmi karto wax ka taraysa. Wadda baa ka mida mashaariicda. Waxa weeyaan markaa waa waddada Masaabiirta oo runtii iyadoo dherarkeedu kooban yahay, haddana qofku markuu marayo uu dareemi karayo mushkiladday markaa leedahay. Arrinta kale waxa weeye wax badan culayska Koodbuur wax ka taraysa waa bridgeka Gacma Dheer iyo Koobista Gamay isku xidhaya. Qofku markuu waddada mainka maraya ee ka dhaxaysa Gacma Dheere iyo Koodbuur inuu markaa u tallaabo waxa fudud koonfurta u tallaabo, markaa culays fara badan ayay ka dulqaadaysaa. Laakiin degma ahaan mashruuca ku calaamadsan oo mashruuca almost waa 900 oo mitir ama kilomitir boqolla. Marka insha Allah dhammaan biyomareennadiisii iyo wax walba uu yeelanayaa, waxaanu dhammaystiru noqonayaa shaqo labadii sane u dambeysay aynu soo wadnay. Degmada ku xigta haddaan qaato waa Gacma Dheere. Marka inta badan reer Gacma Dheere waxay odhan jireen waananu cusubnay, waana la dhaafdhaafaa. Markaa doorkan maamulka cusub waxaa la odhan karaa oo kuwa nimanka dhalinyarta yar yidhaahda qofkaa libaax baa lagu dhuftay. Gacma Dheere doorkan libaax baa lagu dhuftay, bridgena waa loo dhisaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waddadaa dheer ee basku mare ee State House-kana waa loo dhisayaa. Runtii waa laba mashruucoo aada u waaweyn. Marka waddada State House-ka oo dherarkeedu 3 kilomitir ku dhow yahay, waa 2 kilomitir iyo 700, biyo mareenno fara badan leh ayaa runtii iyadana loo dhisayaa oo kharash badani ku baxayo. Waddadaasi markaa dee waxay wax ka taraysaa waynu dareemi karaynaa kobcii dhaqaalaha ee degmada iyo guud ahaan magaalada waxbay ka taraysaa, isku xidhkii waxbay ka taraysaa, oo iminka waddada mainka ah ee number one-ka mooyaane dee waddooyinkii kale oo dhan tanaa number two u noqonaysa oo waddada labaad ee la maro noqonaysa. Sidoo kale waxaa mara waddadan adeegii, dee waxaan ujeedaa public transportigii, gaadiidkii dadweynaha mara. Halka gaadiidka dadweynuhu maraana mudnaan gaara bay leedahay. Haddaynu ku xigsiino degmada 31-ka May, degmada 31-ka May iyo Gacma Dheeraba waxay runtii nasiib u yeesheen inay laba bridge helaan. Mid waa kan maamulka cusubi uu dhismihiisa bilaabayo, midna waa mashruucii kale marka horeba World Banka ugu jiray ee ka tallaabayey halka la yidhaahdo Boqol Jire. Kanna waa kii ka sokeeyey ee waddadan degmada hormartaaba halka ay dooxa ka tallawdo kaga beegnaa. Marka mashruuca ku jira waxa weeyaan kow, in bridgeka loo dhiso; number laba, in waddada markaa bridgeka dul maraysa ee ku xidhmaysa waddada kale 31-ka May in iyadana la dhammaystiro. Degmada Axmed Dhagax iyadana waddo markaad cabir ahaan eegto kooban, laakiin runtii muhiimadda aada u weyn leh ayaa iyadana maamulka cusub u qorshay insha Allah in 120-ka cisho ay ka fusho. Waa waddada Cakaara, iyadana almost 700 oo mitir ah. Waddadaasi markaa waa waddo markaad eegto degmada iyo isku xidhkeeda waxweeyiin ka taraysa. Caqabado badan bay kolley leedahay oo way dhisantay, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo sharci darra ay ka dhex dhismeen, laakiin runtii maamulka cusub waxay diyaar u yihiin in waxaana lala dhilgareeyo, laga banneeyo, la diyaariyo, waddada 120-ka cisho ay ku bilaabanto, ay ku dhammaato insha Allah. Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe iyada halkan waxaa ugu jirta waddada Jameecada, iyaduna runtii waddo aada u burbursan, degmadana aada muhiim uga ah, oo markaa imika mariddeeda ay adag tahay. Almost waa 2 kilomitir, biyo mareeno fara badan bay leedaho. Dee qofkii garanayaa garanaya, waa meel laaga iyo wada jeexjeex iyo wada biyaa. Marka iyaduna runtii kharash fara badan baa ku kacaya. Intaa waxaa u dheer degmadan isagana waxaa dhammaystirmaya oo 120-ka cisho ku dhammaystirmaya haddii la yidhaahdo bridgekii Jajabka. Bridgekii Jajabka waa ogeydeen kolley imika maayirkeena cusub baa markii horeba gacanta ku hayay oo golaha deegaanka u qaabilsanaa, waa laynaga caawinayay, laakiin adduunyadii imika waa tan isbeddesho, qoladii inaga caawinaysa iyagoon bridgekii dhammaystirin ayay ka tegeen. Markaa iminka hawshiisa already waan diyaarinay, isaguna inaynu dhammaystirmo oo la maro 120-ka cisho ayuu ku dhex jiraa. Waddadaa Jameecaduna biidni Illahi tacaala way dhismaysaa. Ta ku xigta waxa weeye degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge markaa sidii aan sheegay waxaa jirta kheeralaha siiye bridgeka ay shirkadda Dahabshiil Group dhistay. Waddaa ka tagta dayrka, markaad markaa dayrkiisa dhex marto ayay ku dhammaataa. Waddo kale dowladda hoose soo dhistay oo Shiraaqle ka timaada xagga waddada Shiraaqle. Labadiiba markaa imika halkaa dayrka afkiisa ka go-an yihin. Waddadaa in lasoo wado sayladii la keeno ayaa markaa Qorshaha ku jirta waa waddo 800 oo mitir ah waddadaas, laakiin waxa ku lamaan oo ay leedahay iyaduna bridge yaroo kooban oo isagu kan weyne ee Gacmo Dheer iyo Koobista kamay udhexeeyaan ahayn, laakiin still isaguna maadaama meeshu meel aad u jilicsan oo aad u dhib badan tahay, bridge baa laga dhisayaa. Bridgekaas markay u yartay waxaa laga yaabaa 800,000 ilaa milyan inta udhexaysa inay ku kacdo. Marka waad dareemi karaysaa lacagtaasi imse kilomitro oo waddaabay dhisi lahayd haddaad xagga waddada ka eegto, laakiin wax badan ayay runtii dadkaa usoo kordhinaysaa. Waa tii aynu lahayn ilmaha iskuulka kama tegi karo oo kama tallaabi karo. Marka haddii in badan ay halkaa ka cabanayaan oo dan guud halkaa kaga luntay, bal horta annagu intii taalkayga inay ka soo tallaabi karaan dantii guud haddaan iskuul iyo xanaana uga dhisnayn, inaa xaggii soke ee ay ka dhisnaayeen aa usoo tallaabi kartaan, inay idiin fudaydiyaanba insha Allah dowladda hoos ka shaqaynaysaa. Waxaa ku xigtaa degmada Macalin Haaruun, iyadana markaa bridge yaroo kooban isaguna oo aan bridge dhammaystiran ahayn, laakiin iyo buundana ka weyn ayaa iyaduna waxay qasab noqonaysaa in laga sameeyo laagta ku taalla Hodan Hills. Waa halkii aan sheegayay imika markaad Hodan Hills joogto, halka xanaanadii, saldhiggii, iskuulkii halkay ku yaallaan haddaad ka xigto bari wax yaroo boqolaal mitira uma soo tallaabi karaysid. Iminkana tuug baanad uga soo tallaabi karayn, roob markuu jirna waaba laago hadalkeedaba daa. Marka iskuulkii oo imika arday aad u fara badan dhigataa meesha ku yaallo dowladda hoose dhistay, saldhiggii oo dowladda hoose dhistaa ku yaalla, xanaanadii baa ku taalla. Ummaddii markaa way kala xidhan tahay. Iyadana markaa in waddada Hodan Hills imika jirta la iyo waddada ka leexata kaha amaba halkan maxaa la dhaha hoyandayga baabuurta shirkadda Dahabshiil ku iibiso, waddada halkaa ka leexata iyo inay isku xidhmaan waddada Hodan Hills, bridgekaasina dhismo ayaa iyadana insha Allahu tacaala 120-ka cisho qorshaa ka mid ah. Marka waxaan xusi lahaa waxyaalaha inta badan bridgyada way bilaabmayaan laakiin kuma dhammaanayaan intaa iyadana niyadda lagu hayo, laakiin waddooyinku inay noo dhammaadaan ayaa qorshuu yahay insha Allah. Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax iyadana kolley halkaa sawir ka muuqato waynu wada garanaynaa iyo imika xaaladdeedu siday tahay, waa Imaaraadkii. Marka qolada halkaa Imaaraadka in badan baa kolley laga qaylinayey, laakiin may fulin. Marka biidni Illaahi tacaala iyadana qorshuhu wuxuu yahay 120-kan cisho inay ku bilaamato kuna dhammaato. Iyada lafteedu waa waddo kilomitr ka yar oo 900 oo mitir ah, laakiin biyo mareenno aad u fara badan ayay runtii yeelanaysaa oo waa waddo caqabadeedu aanay yareen iyadana, oo laba waxbaa isu raaco, meeshoo biyo fadhiisina iyo dadkoo 7dii mitire waddada mooye intii kalaba dhistay. Degmada 26-ka Juun kolle mashruuca ugu weyn ku jira iyada waxa weeye in degmadii ay dhisanto. Iyadana kolley halkaa waxaan xusi lahaa structureka de waa structure weyne ka degmada loo dhisayaa. 120 cisho isaga qudhiisu kuma gabagaboobayo, laakiin inuu dhammaado, progress fiicanna uu sameeyo, inuu bilaamo, horumar fiicanna laga gaadho, uu meel wanaagsan gaadho ayuu qorshuhu yahay. Marka kow taasaa ka ah. Number laba, xaggan waddooyinka in iyadana waddadan road number 2-ga oo aynu hore u dhisnay ayaa haddana waxaa jira qaybo ka dhex maqan oo waddadii oo samaysan adoo marayuunbaad saad u socoto gelaysaa meelo qabaaqowseyna, in iyadana isku xidhkeeda la dhammaystiro, wixii biyo mareen ay u baahantana loo sameeyo ayaa qorshuhu yahay. Halkaas sida sawir ka muuqato kale waa Shacab Mool. Halkaa imika halkaa ka muuqataa markaad marayso waad dareemi karaysaa markaa mushkiladeeda. Marka haddaan soo koobo 120-kaa cisho waxyaalaha ay maamulku qorsheeyeen inay qabtaan: kow, dherarka waddooyinka inoo fulaya waa 9.86, almost 10 kilomitr oo waddooyin inay dhisaan, inay saddex bridge oo laba yaryaryihiin midna kaa weyna dooxa Waaheen laga samaynayo yahay in la dhiso, biyo mareennada waddooyinkaasi ay leeyihiin markaa ka samaysmaya ee dhinacyada ka raacaya almost waa wax kilomitr ku dhow 785 mitir. Culvertyada, box culvertyada waddooyinka kala duwan ku jira waa waxa weeyaan waa hal. Sidoo kale goobaha marka ay biyuhu waddada kaga tallaabayaan shubabka aynu samayn doono iyaguna waa 28. Markaa runtii markaad imika lacag u beddesho, waa runtii waa mashaariic aada u culus, laga yaabo markaad degmo degmo u fiirsan inay yaraadaan, laakiin waktiguna ku xisaabtama waa wakti aada u kooban, 120-ka cisho. Markaa waxaa qorshu kaloo yahay in mashaariicdii waaweynada intaa muddaxileed ka hadhan ka harsan la fulin lahaana in guddiyadii lagala fadhiisto, baahidii la ururiyo, qorshahoodii la sameeyo, laakiin intaa aan la fadhiin intan laga sii shaqeeyo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan guddiyada horumarinta ee caasimadda, degmooyinka caasimadda aan la wadaagno qorshaha 120-ka cisho ee u horeeya muddaxuleedka maamulka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa, maayer Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo maayer ku-xigeen Injineer Axmed Jaamac Haddi Mideeye.
Runtii labada injineer ama labada maayer waxay ka mid ahaayeen golaha deegaanka. Waa labadii injineere golaha ku jiray, waana labadii injineere inta badan shaqooyinka howlaha guud isaga sarreeyey iyo suuqa Waaheen. Shantaas sanaba shaqo bay gacanta ku hayeen. Niman waaye aragnimo, aqoon durugsan u leh xagga injineerinka iyo horumarinta waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dibadda iyo gudaha dalkaba ka shaqeeyey. Dowladda hoosena shantii sanaba inta badan xildhibaanada active-kaa bay ka mid ahaayeen. Marka waa sababta keentay inay 120-kan cisho ay idhaahdaan, bal annagu maadaama 5 sano un ogeyn Hargeysa meelaha ugu sii daran, hadday tahay connectivity-ga, kobaca dhaqaalaha, meelaha kor nolosha bulshada wax weyn ka bedelaya, inay markaa iyagu ay runtii ay daraasadeeyaan. Waxa weeyaan waa arrinta soo fududaysay qorshahan maanta idiinla wadaagi doono. Qorshahani kuma koobna markaa dhinaca kaabayaasha qurata, laakiin sectaro fara badan buu runtii uu taabanayaa. 120 cisho ma badna, de waa 120-no badan baynu kasoo gudbinay sanadkan laftiisaba, laakiin waxaan rajaynayaa 120-kaa cisho qorshaha ay la yimaadeen maamulkaa cusub inuu noqon doono mid idinka iyo guud ahaan bulshada caasimaddu ay ku diirsan doonaan. Ilaahayna waxaynu ugu baraynaa inuu ku asturo. Runtii hamigaa ay la yimaadeen iyo hiigsiga iyo qorshaha cad, anigu xitaa markii hore waxaan ku malaha budgetka anigu halkaasaan ka xisaabiyaa numberska, laakiin waxay idhahdeen sources kalaan ka doonaynaa sida bridgelo kale, sidii maayirku la wadaagay. Waa wax markaa magaalada wax weyn ka bedeli doona. Innaga waxaa lanaga rabaa duco, garab istaag, iskaashi, insha Allahu tacaala. Markaa anoo waqtigiina ilaalinaya, waxaan kusoo dhowaan doonaa inaan markaa presentationka toos u gudagalo. Haddaynu ku horeyno tiirka koowaad oo ah maamul wanaagga. Qorshahooda waxay bilaabeen oo iminka socda in qiimeyn guud lagu sameeyo dhammaan waaxaha iyo degmooyinka caasimadda. Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa qaab dhismeedka maamulka dowladda hoose Hargeysa, oo iminka structurekeenu waxa weeyaan 10 waaxood, 10 agaasin, sagaal degmaa jira, madax xafiiseedyaa jira madax bannaan. Structure noocaasa aynoo degsan, isaga laftiisa in reform lagu sameeyo ayaa isagana qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah xoojinta iyo casriyeynta nidaamka cabashooyinka. Waxaa la casriyeyn doonaa insha Allahu tacaala 120-ka cisho gudahooda in cabasho kasta oo Hargeysa ka jirtaa, nooc walay tahayba, ay markaas si fudud oo transparent ah ay u soo gaari karto allaa halka u sarreysa. Waxaa iyadoo ka mid ah in la xoojiyo markaa kulamada waaxaha iyo degmooyinka iyo bulshada guud ahaan. Waxaa iyaduna ka mid ah hirgelinta nidaamka qiimeynta shaqada iyo shaqaalaha labadaba. Waxaa iyaduna la xoojin doonaa adkeynta isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo runtii dowladda hoose Hargeysa ay awalba ay dagaal weyn kula jirtay. Ugu dambeyn waxaa la xoojin doonaa markaa daahfurnaanta iyo kor u qaadidda adeegyada bulshada guud ahaan. Xagga nadaafadda runtii waxaa la xoojin doonaa kormeerka shirkadaha. Sidan ka warqabno, Hargeysa waxaa ka howlgala shirkadaha qashinka gura shan company: waa solidka, qashinka adkaha ah, hal company oo liquidkaa baa jira, iyo mid biomedical waste runtii isaguna qaabilsan. At the same time, iminka qashinku adduunyadu waxay ula dhiirgaraysaa inuu resource yahay. Ilaa imika waxaynu dagaal kula jirnaa ururintiisa, qaadistiisa iyo disposalkiisa, laakiin qorshaha imika waxaa ku jirta in markaa segregation lagu sameeyo, la kala saaro isaga laftiisa, markaa resource ahaan loo isticmaalo, la iibgeeyo xashiishka, markaa reuse, recycle maxaynu gelaya, iyo inta soo hadha maxaynu ka soo saari karnaa hadday energy tahay iyo wixii la midkaa. Markaa teknolojiyada casriyada oo la adeegsanayo, exercise baa bilaabmay iminka oo isagana insha Allahu tacaala in qashinka laga faa'iidaysto oo il dhaqaale oo Hargeysa kusoo kordha uu noqda isagana qayb ka ah. Waxaa runtii ka mid ah in markaa nidaamyo casri isaga taasaa naga filan. Adeegyada bulshada maxaa tangible ah ee 120-ka cisho laga qaban doonaa? Runtii waxaa farxad ah guud ahaan horta degmada 26-ka Juun baa ugu challenge badnayd, oo iyada marka hore dhulkaa dhibaatadu ka taagnayd, oo inta badan dhaqaale la'aan ugamay hadhin degmooyinka kale, laakiin dhulkaa mar walba caqabada ka soo baxaysay. Maamulkan cusubay muddo aari kooban waxay ku guulaysteen meeshii laga dhisi lahaa degmada 26-ka Juun inay gacanta ku dhigaan. At the same time, xarun dabdemis meel laga dhiso oo u gurman karta suuqyada, suuqa labaad ee caasimadii Gobonimo iyo idaacadda intaa ku taydsan, iyadana runtii in markaa dhulkiisii la helo oo labadaa meelood runtii ku guulaysteen. Waa sababta keentay markaa 120-ka cisho, maadaama lacagtiina wax la hayo oo dadka laftooda contributionkoogii ay horeba diyaar u ahaayeen.
Dhulkiina yimid labada xarumood ayaa ku jira qorshaha 120-ka cisho haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku jira rug booliis oo iyaduna runtii kolley iminka dowladda hoose Hargeysa waxay aad xoog u saartay inay ballaariso security facilitieska caasimadda. Markaa meelaha ugu daran saddex meelood baan niyadda ku haynaa, markaa iyagaa la eegi doonaa oo degmooyinka ka mid ah halka ugu daran ba 120-ka cisho. Laakiin sanadkan qorshe wuxuu yahay guud ahaan in la wada gaarsiiyo rugo booliis meelaha eriyooyinka halista ku yar jirto. Waxaa ka mid ah in laba iskuulo ka mid ah diirar loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah afar kalena in markaa dayactir lagu sameeyo 120-ka cisho gudahooga, iyo afar xarumood oo caafimaadka ah oo xarumada in hoos yimaadaa iyagana runtii kulle agaasimaha soo finalize garayn doona, iyagana afartaana dayactirkooda lagu sameeyo. Saddex ishaaro oo isgoysiyo iyagana runtii laga hirgelin doono, iyo guud ahaan 1000 geed oo lagu beeri doono Hargeysa. Inahaas waa eeriyooyinka 120-ka cisho targetka u ah maamulka cusub inay gaadhaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in runtii Ilaahay qorshoogaa hirgeliyo. Waxyaalo wax badan bu nolosha bulshada iyo adeegyada bulshadaba ka bedeli doona haddii Ilahay idhaahdo. Shaqooyinkii kale sidoodii ayay runtii u soconayaan. Waxaa iyaguna garab socotaa in markaa long list degmooyinka baahidooda iyaguna ay runtii waaxda qorsheynta iyo agaasimaha howlaha guud iyo agaasimayaasha walba gacanta ku hayn jiray iyaguna ay runtii ay wadaan. 120-ka cisho imka 30 cisho ay naga tegey, 30-kaa cishaba shaqaa la shaqaynayay oo waxaa la shaqaynayay waddooyinkaa la doortay in lasoo daraasadeeyo, la qiimeeyo, la ogaado maxaa ku baxaya. Shaqo fiican baa runtii socotay habeen iyo maalinba. Ilahay waxaan ka rajaynaa markaa inaynu runtii aynu ku guulaysano visionka. Qaybta infrastructure-ka waxaan uga bixi doonaa agaasimaha howlaha guud walaalkay Maxamed Cismaan. Waxaana xusayaa marka laga yimaado waddooyinkii maayarku carabka ku dhuftay inay iyaduna garab socoto mashruucii World Bank oo isaguna 23 kilomitir ay guud ahaan degmooyinka caasimadda ay ugu jiraan, shan degmo oo 150 maro, waddada Alhuda oo iyaduna ah degmada Maxamuud Haybe, waddada Qalax degmada Axmed Dhagax, Kobisto Kamey oo iyagana Sancaani dhowr kilomitir IDP-gaasi ugu jiro, iyo bridge isku xidhaya markaa labada degmo ee Kobisto Kamey iyo Gacmo Dheere.